Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta laga xusay maalinta shaqaalaha adduunka. Warkana waxaa mar kale soo diray wariyaheena Cabdishakuur Shaasha.
Maalinta 1da Mey marka ugu horeysa waa hambalyo, hambalyo. Maalinta 1da Mey ma aha maalin in laisu yimid layidhi maalinteen aan ka dhiganaa, maalin aan isu imaano ma aheen.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Hirshabelle ayaa xustay 1da May oo loo asteeyey maalinta caalamiga ee shaqaalaha adduunka. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo xubno kale oo matalayay Hirshabeelle iyo bulshada rayidka ah. Fartuun Aadan Xeefow oo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa codsatay in la shaqaalaysiiyo dhallinyarada shaqo la'aanta ah.
Waxaan rabaa wasiirka hal fariin inaan halkan ugu diro. Waxaa jirta dhalinyaro badan ee wax baratay ee haddana aanan haysanin wax shaqo ah. Wasiirka maadaama uu yahay wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha, in dhalinyarada shaqa la'aanta ay hayso in dhinaciisa oo asagana garab istaaga, insha Allah.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaa ku celceliyey inay waajib tahay in la shaqaalaysiiyo dadka ku nool gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, balse la joojiyo in shaqaale laga keensado meel ka baxsan Hirshabeelle.
Ma ahin marka dadkaana inay qabiilka inta laga soo qaato Jowhar, Xamar laga keeno ama meelo kale inta laga keeno, waxba abaal asoo nooga hayn oo inta wixiisa oo inta qaato in adeernimo ku qaato iska baxo, annaga aaday noo dhibaysaa. Waxaan rabnaa qabiilka midka intuu joogaa, aqoon haddii laga rabo intuu joogaa, waali haddii laga rabo intuu joogaa, kuwaan haddii la shaqaalaysiihayo.
Maxamed Mayre waa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Hirshabeelle. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa aasaaska dhismaha guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle.
Waxaa la aasaasay guddi shaqaale rayid ah oo lagu aasaasay magaalada Baydhabo. Dowladda Curtun bay ahayd, waxay soo gaartay magaalada Muqdisho. Ilaa hadda waxaa shaqeeya dowladda shaqaale gaaraya 5000 iyo xoogaa ayaa shaqeeya. Hirshabeelle waxaa la ansaxshay xeerkeeda 2018-ka ee bishii Oktoobar 21-keeda. Waxaan dabaqnay xeerka number 11 uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Waxaa maxaa la lahaa nasiib mudan ama maxaa la lahaa horumar u ah Hirshabeelle in markii ugu horreeyay ay heshay sharci shaqaale iyo guddi shaqaale. Waxaa naga saaciiday mashruuca World Bankiga, mashruucaas oo hadda bilaabanaya shaqaalo cusub oo ku yimid qaab criteria, aqoon, khibrad iyo maxaa la waayo aragnimo wanaagsan ku yimid.
Wasiirro iyo xildhibaano ka soo qayb galay kulanka ayaa qudhooda yidhi sidan.
Keliya waxaan rabnaa inaan yani dhinacayga ka weynayno, anoo ku hadlaya magaca muxua xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, inaan la qaybsanno farxadda iyo damaashaadka shaqaale weynaha adduunka maanta ay ku jiraan, gaar ahaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed, kuwa Hirshabeelle iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee halkan xafladdan qaybaha badan soo abaabushay.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan hambalyada la qaybsado dhammaan shaqaale weynaha adduunka meel walboo joogaan, khaasatan shaqaalaha Hirshabeelle meel walboo joogaan, inaan farxadda la qaybsado, inaan maaragtay fasax la qaybsado, inaan maalinta loo astay shaqaalaha adduunka farxadda ay leedahay inaan la wadaago.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Hirshabeelle Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali ayaa ballan qaaday ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Hirshabeelle.
Marka annaga waa waajib nalaga rabo noo yaallo inaan sameyno shaqo abuur. Dhibaatada ugu culso hadda jirto ama sababaysa tahriibka ama sababaysa mataqaanaa amni darada, waxa ugu horeeya waa shaqa la'aanta. Haddii shaqa la haysto, tahriibna laguma fikireen, xumaan kaleenta iyo amni darana laguma fikireen. Wax dhan oo ugu weyn qofka hadduu macnaha qofka bini'aadamka ama wax bartay, kan wax bartay hadduu wuxuu qabto waayo oo wuxuu ku shaqaysto uu waayo, wuxuu ku khasban yahay inuu tahriib iyo inuu aado, ilaa wuxuu qabto waayo, waxna waa soo bartay. Insha Allah waxaan jecelnahay waxaas dhan inaan haddaan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaan ka hor istaagno.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Hirshabeelle Marwe Canab Axmed Ciise oo ah kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle, kusimaha madaxweyne ku-xigeenka, kusimaha guddoomiyaha baarlamanka iyo kusimaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ayaa kulanka ka sheegtay sidan.
Wasiirada waxaan gaar ula dardaarmayaa: shaqaalaha aa qaadanaysaan gabdhaha ha roonaada. Aniguna shaqaalaan ahaan jiray. Ha xujaynina gabdhaha, ha xujaynina gabdhaha, gabdhaha ha xujaynine, ayagoo xalaala qaata.
Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.